Ururkan ayaa waxaa la aasaasay sannadda 2006-dii, wuxuuna ka howlgeli jiray gobollada Baay, Bakool, Gedo iyo Shabeellooyinka. Inkastoo shantii sannadood lasoo dhaafay uu habsan ahaa howlaha ururkan, balse muddadaas kadib ayaa maanta dib loo howlgeliyey, iyadoona Muqdisho looga dhawaaqay shaacinta xafladda dib u howlgelinta Ururka Haweenka Suxufiyiinta Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Ururka Haweenka Suxufiyiinta Soomaaliyeed, Maryan Sayla Cabdirasaaq, ayaa ka hadashay baahida keentay in ururkan dib loo howlgeliyo, iyadoona uga timid ariga Ingiriiska.
Sababaha keenay haddaan idin sheego inaan dib u howlgalno, bartamihii sanadkii tegey ayaa waxaan dib ugu soo laabtay waddanka dhowr iyo toban sano kadib, qaraabasalaan iyo kadib inaan u kurgalo xaaladaha gabdhaha suxufiyiinta. Waxaana ii soo baxday inay jirto baahi ku aadan in loo baahan yahay ururo gabdhaha suxufiyiinta awoodoodii xirfadeed kor u qaada, isla markaana xuquuqdoodii dhowra. Sidaasi markii xaalku aan u arkay ayaana dib waxaan ugu laabtay waddankii. Aniga waxaan ka imid magaalada London, cariga Ingiriiska, halkaasoo fiisinkaygu yahay oo aan deganahay. Asxaab badan oo hadda halkaan fadhiyana aynu halkaasi kasoo wada shaqeynay oo halkana maanta ay nala joogaan. Marka waxaan go'aansaday aniga iyo asxaabteydii kale in loo baahan yahay baahidan. Waxaa horta ammaan mudan inay jiraan ururo haween ah oo suxufiyiin oo ka howlgala gobollada, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo howlo la taaban kara sameeyey oo ay mudan yihiin in lagu abaalmariyo.
Tifaftirihii hore ee laanta afka Soomaaliga ee BBC da, Cabdiraxmaan Koronto, oo ah la taliyo sare wasaaradda warfaafinta, ayaa ballanqaad ay wada shaqayn ku laran tahay u sameeyey ururkan, isagoona kula dardaarmay gabdhaha suxufiyiinta in ay midnimo muujiyaan.
Dabcan Maryan hore ayay ururkan u dhistay, sidoo kalena ururo kaloo badan oo gabdhaha la dhisay. Marka ugu horeysa waxaan dhihi lahaa horta gabdhaha laftooda midnimada inay ka shaqeeyaan iyaga dhexdooda ah. Markay taa ka shaqeeyaan ayay mar u tallaabi karaan in maaragtay tii raggana ay wax la qabsadaan oo yidhaahdaan annagaa iskale hawshane, noo daaya ama qaybtana naga siiya. Doorka dumarka Soomaaliyeed ee dhinaca saxaafadda dabcan wuu kordhay. Dhalinyaro badan oo saxafiyiin oo gabdha ah ayaa jira. Laakiin aniga sida Maryan ay sheegayso waxaan aaminsanahay weli in loo baahan yahay dhinacii maamulka saxaafadda in maaragtay doorkooda weli uu bannaan yahay meelo badan. Percentage waa jiri karaa, laakiin aad ayuu u yaryahay.
Xafladan oo aada u camirnayd ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano heer qaran, madax ka socotay qaar ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee dalka, madax ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, madax ka socotay wasaaradda warfaafinta iyo bahda warbaahinta. Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel ayaa aada u bogaadiyey dib u howlgelinta ururkan, isagoo karti ku ammaanay Maryan Sayla Cabdirasaaq.
Saylac, Maryan Saylac, maalintaas aanu Silver Spring dadkii waxay ahayd aanu xogta weydiinaynay oo aanu lahayn Soomaaliya maxaa ka jira. Maalintaas baan adigu interviewgii baan isku barannay. Maadaama xoogaa nin odayana ahaa waxna aan dhigdhigi jiraan, waxaan dareemay in gabadha in lagu jiro oo wax badan ay xambaarsan tahay, macno badan ay leedahay. Marka wixii intaa ka dambeeyey kadibna Ilaahay baa wuxuu noogu keenay London. Waxqabadkeedii iyo dadaalkeedii waa midka aad wada garanaysaan. Ilaahay amarkii marka maanta in micnaha iyadoo hooya mama xadaarad iyo aqoon soo kasbatay inay dib inta u timaado dalka ay dib u noolayso ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waa himiladaydii ahaydoo qof walba wuxuu iska leeyahay hadaf gaaro. Anigu waxaan idhaahdaa waxa hadafii ah Soomaali oo dadaasho, aqoonteedu durugto, dilkii uu dhammaado, cudurradii la dabar jaraan doorbin dheer ku egtaa. Aragtida aan qabo oo Soomaalida aan rabo dadkaan is leeyahay way ka dhameynayaan weeye. Waqti badan micnaha Saylac, Maryan Saylac haddaan ka hadlo, runtii marka laga hadlayo shakhsiyaddeeda iyo qofnimadeeda iyo sida ay dadka koollo u tahay oo dadka ay isugu hayso oo glue, waxaad ka dareemi kartaa intaa qof oo maanta shir isugu timid ee halkaa wada fadhida, qof xataa qof kale micnaha xan fresh xataa ka hadlaya ma jiro. Qof walba wuxuu ka hadlaya barnaamijka maanta halkan loo fadhiyo oo labeentii Soomaaliya dadkii macnaha u lahaa ayaa isugu yimid.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa guddoomiye Maryan iyo ururkeedaba bogaadiyey.
Kale u hambalyeynaya ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Aniga magaca meesha ku arkay waa Soomaali Koonfur Galbeed maaha.
Laakiin inay magacaas gabdhaha samaystay maanta ayaan dhiiro gelinaynaa iyo guddoomiyaheeda Maryan. Waxaana rajaynaynaa qof bulshada ka dhex muuqda oo gabdhaha Soomaaliyeedna kaalin iyo wax la qabta, waxa ka dhex guuxaya ee soo celiyey ee maalintii 2006dii ay samaynaysana ka dhex guuxayay, haddana soo celiya. Bini aadamka waxa motifigareeya waa waxaas ka dhex guuxayaba. Hadduu bini aadamku lahayn wax ka dhex guuxaya, hadda waa damiir iyo dhimasho la'aan ayay noqonaysaa.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Dalsan TV, Muqdisho.